Khatar aan lagu baraarugsanayn, balse ahayd xalka keliya ee lagu gudbi karay xaalad cakirnayd. Shirkadda AstraZeneca oo soo saarta tallaalka coronavirus ayaa markii ugu horeysay warqadaha dacwadda ee maxkamadda ku qiratay in tallaalka COVID-19 uu leeyahay saameyn khatar ah, balse ay naadir tahay. AstraZeneca waa shirkad caalami ah oo caan ku ah soo saarista daawooyinka iyo cilmiga biology-ga, xarunteedana ay tahay Cambridge, England. Markii COVID-19 uu ku dhuftay caalamka sanadkii 2020-kii, saynisyahanada caafimaadka ayaa ku mashquulay helidda tallaal ka hortaga fayruskan ayaa noqotay rajada keliya ee balaayiinta qof ee ku xayiran guryahooda. Waxay u muuqatay xal oo waxaa qaatay malaayiin qof, laakiin waxa ay noqotay boog danab leh. Annaga xitaa wuuna soo gaaray tallaalka, weliba isaga oo ah deeqna lagu kaalmeeyey. Maarso 2021-kii waxaa Muqdisho soo gaaray tallaalka ilaa iyo 300,000 oo nooca Oxford AstraZeneca si loo gaarsiiyo 20% dadka ku nool Soomaaliya. Madaxda xilligaas ayaa badi qaatay, shaqaalaha caafimaadka iyo kumanaan kale oo shacab ah qayb ayay ka ahaayeen ayagana. Xinjirowga saa'idka ah ee wareegga dhiigga maskaxda iyo xinjiraha dhiigga oo daciifa waa kuwa ugu culus ee ilaa iyo hadda lagu ogaanayo baaritaanadii la sameeyey. Tirakoobyada Hay-adda Maareynta Daawooyinka iyo Agabka Daryeelka ee MHRA ayaa muujinaya ugu yaraan 81 dhimasho, kuwaasoo looga shakiyey in ay xiriir la leedahay falcelinta xun ee sababay xinjirowga, sidoo kalena lahaa xinjirowga dhiigga oo hooseeya. Wakaaladda Caafimaadka Yurub ee EMA ayaa warbixin ay soo saartay bilowgii 2021-kii ku sheegtay in tallaalka uu leeyahay saameyn khatar dambe ah. Dib u eegis lagu sameeyey 62 xaaladood oo xididada dhiigga maskaxda ah iyo 24 kale oo ah xinjirowga dhiigga xididada gudaha ayaa lagu sheegay in 18 ka mid ah ay ku dhinteen. Qirashada AstraZeneca ee khatarta caafimaad ee tallaalka ayaa u gogol xaaraysa bixinta malaayiin doolar oo ganax sharci ah.